Asalaamu calaykum, magacay waa Sacad. Maanta halkan raashin baan soo iibsanay, saad arkaysaanba. Markaa bal waxaan eegayaa raashinka waxaa ku qoran waqtigu soo baxay iyo waqtigu dhacay. Saad halkaa ka arkaysaan, raashinka waqtiga uu soo baxay ama production dateku iyo waqtigu dhacay, color farta ku qoran colorkiga way kala duwan yihiin. Marka production date la qoro, waxaa la qorayaa inuu soo baxay bishii sideedaad 2021-ka, laakiinse colorku uu ka duwan yahay fartaa kale meesha ku qoran, oo inuu copy yahay waa la arkaya colorka meesha ku qoran madoobi. Expire date waxaa ku qoran bishii sideedaad dhacaya 2024-ka. Saad halkaas si fiican uga arkaysaan. Markaa bal waxaan eegayaa inuu bahalkaasi fake yahay iyo in kale. Dateka 2024-ka uu soo baxay uu dhacaya inuu fake yahay oo wax qaldan yahay iyo in kale, iyo dateka uu soo baxay sidoo kale inuu 2021-ka yahay iyo in kale. Hadayla daawada kamarada qabo, si fiican uga qabo. Waxaan sameynayaa inuu masaxmayo iyo waxaan kale eegayaa. Marka hadduu masaxmo, dee waad arkaysaano, maaha waa wax fake ku noqonaya. Si fiican loo eego. 22-ka toos maa loo arkaya? Halkaan saad ka arkaysaan, waxaan sameeyey meesha waan ka masaxay, inkastoo aan ku yar badiyey malaha waxa xoqitaanku aad u xoqmay. Baalkaasaad arkaysaan wuxuu dhacayaa bisha labaad 2022-ka, halkii markii hore naga ahaa bisha sideedaad 2024-ka. Marka halkaa waad arkaysaan inay 22 tahay, taa waa 22-ka. Haddaan tuso kan wiiga xoqmay, labada dhinaca baash way kaga taallay. Xaggan kale ayaan si fiican u xoqay markii hore aan xaggaasaan arkay. Wakaa waad arkaysaan, wuxuu soo baxay 2019-ka, wuxuuna dhacayaa 2022-ka. Marka xaggana markii hore labada dhinac buu kaga yaalay, xaggana si fiican u xoqay, xaggan xoqaan ku yar badiyeen malaynayaa, laakiinse wakaa inaad isla arkaysaan 2022-ka.